Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: baarlamaanka Soomaaliya oo la horgeeyey heshiis halis oo Itoobiya u oggolaanaya inay goosato qayb ka mid ah biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed, iyo arrintan uu looga digay xildhibaanada inay ku kadsoomaan oo ay meel mariyaan. Madaxweyne Ciro oo mamnuucay shirarka mucaaradka looga soo horjeedo xukuumaddiisa, iyo arrintan oo dhalin karta qalqal iyo xasilooni darro siyaasadeed oo ay wajahdo Somaliland. SSC Khaatumo oo cabsi xooggan ka muujisay in Puntland ay ku duqayso deegaanadeeda diyaaradaha dagaalka ee dhowaan ay soo iibsatay, iyo xiisadda siyaasadeed ee labada maamul oo ka sii dartay xilli Khaatumo ay waddo qorshe siyaasiyiinta maamulkeeda ka soo jeeda ay ugala baxayso maamulka madaxweyne Deni. Dowladda Qatar oo hub iyo ciidamadii ugu badnaa usoo diraysa Soomaaliya, si toos ahna ugu soo biirtay dagaalka argagixisada looga ciribtirayo Soomaaliya. Qaramada Midoobey oo go'aanka madambaysa ka gaaraysa howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM oo dhaqaale loo laayahay, qaadayna tillaabadii ugu dambeysay ee go'aaminaysa jiritaanka amaba burburka howlgalkan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeesha ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada nebigeenna nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta la horgeeyey heshiis halis ah, kaasoo haddii la fuliyo u oggolaan kara dowladda Itoobiya inay goosato qayb ka mid ah biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed, xilli Addis Ababa duulaan ay ku tahay madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, ayna raadinayso waddo ay ku soo gasho inay xalaalaysato qayb ka mid ah biyaha iyo dhulka waddankeenna, iyadoo hadba doc ka soo dusinaysa heshiisyo arrintaas ay ku meel marsan karto. Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiiru dowlaheeda Cali Balcad ayaa maanta wuxuu ugu baaqay baarlamaanka Soomaaliya inay si deg dega u ansixiyaan heshiis cusub oo dalku uu la gelayo urur goboleedka IGAD. Waxaana heshiiskan la sheegay halis inuu ku yahay madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaana fursad weyn uu siin karo dowladda Itoobiya iyo dowladaha kale ee cadowga ku ah madax bannaanida dhuleed ee waddankeenna, islamarkaana arkila mandiqadda istaraatiijiga ah ee Soomaaliya ay dhacdo. Istaraatiijiyadda IGAD ee 2021 ilaa 2025 waxay dhiirigelinaysaa isdhexgalka dhaqaale iyo kan amni oo qoto dheer oo dhex mara dowladaha xubnaha ka ururka. Inkasta oo hindisahan uu xoojinayo iskaashiga dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha, ganacsiga iyo sidoo kale deegaanka, haddana waxaa ku jira erayo aan si cad loo qeexin oo ku saabsan khayraad wadaagga iyo horumarinta xuduudaha, kuwaas oo falanqeeyaasha iyo xeeldheerayaasha dhinaca siyaasadda ay u arkaan in si qaldan loo adeegsan karo si looga faa'iidaysto Soomaaliya oo ah waddan burbur ka soo kabanaya, islamarkaana qodobadaas ay u heelin karaan Itoobiya iyo dowlado la mid ah oo cadow ku ah waddankeenna. Mid ka mid a walaacyada ugu daran ee xilligan siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiintu ay ka muujinayaan heshiiskan baarlamaanka la horgeeyey ayaa wuxuu yahay sida Itoobiya ay u fasiri karto. Itoobiya oo muddo dheer raadinaysay marinbadeed ayaa lumisay xeebteeda markii Eritreya madax bannaanida ay ka qaadatay waddankaas horaantii 1990-yadii. Wixii markaas ka dambeeyena waxay ku tiirsaneed dekedaha waddamo kale, waxaana Addis Ababa hadda si weyn ay u raadinaysaa inay hesho dekad iyo saldhig ciidamada badda ay aasaasatay ah. Diiraddeeda ugu xoogganna waxay saaran tahay dhinaca Soomaaliya, iyadoo la wada xusuustay heshiiska gardarrada ahaa ee 1dii bishii Janawari ee 2024 ay la gashay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo Itoobiya ay rabtay inay ku goosato qayb ka mid a biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed. Falanqeyn sharci oo la sameeyey ayaa muujinaysa in saxiixa Soomaaliya ee heshiiskan si aan ula kac ahayn Itoobiya uu u siinayo marin sharci ah oo si xaquuq ah ay ugu dalbato adeegsiga dekedaha Soomaaliya. Ma ahan iskaashi, balse xuquuqda ayay ku dalbanaysaa iyadoo adeegsanaysa qaabdhismeedka iskaashiga gobolka iyo heshiiskan. Baahida Itoobiya ee marinbadeed ayaa sii kordhaysay. Is-afgaradkii horaantii 2024-kii ee Itoobiya ay la gashay Somaliland ayaa si cad wuxuu u qeexay baahida Itoobiya ay u qabto inay goosato qayb ka mid a biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed, waxaana Itoobiya taas ay ku muujisay marnaba inaysan doonayn keliya dekada ay isticmaasho oo gudaha Soomaaliya ujeeddadoodu ay tahay in ay hesho saldhig ciidamadeeda badda iyo in dekada ay leedahay ay ka samaysato biyaha Soomaaliya. Waxaana awooddeeda ugu badan ay saaraysaa dhinaca badda cas, iyadoo rabta in saameyn ay ku yeelato marinka Baabul Mandab iyo kan gacanka Cadmeed ee isku socodka istaraatiijiga ah ee dunida muhiimka u ah.
Dhanka kale, khubaradu waxay aaminsan yihiin in arrintan Soomaaliya haddii ay dhexda uga dhacdo islamarkaana baarlamaanku ay ansixiyaan heshiiskan ay dib usoo furfuri karto damaci Kenya ay dhankeeda ku raadsanaysa inay goosato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya oo shidaal uu ceegaago, islamarkaana hore ay labada waddan ugu garrameen oo laisla aaday Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Xaaladda Kenya ee iyaduna sida gaarka u walaacisay Soomaaliya, sannaddii 2021-kii Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ee ICJ la yidhaahdo ayaa xukuntay in Soomaaliya loo xukumo aagga badda ee lagu muransanaa wakhtigaas, iyadoo la siiyey dhul ballaaran oo xeebeed. Kenya ayaa diiday go'aankaas, iyadoo ku adkaysatay in arrinta lagu dhammeeyo wadahadal toosa. Hadda iyadoo IGAD kor u qaadaysa fikradda maamul wadaagga khayraadka xuduudaha, khuburada sharciga ah ayaa waxay ka digeen in Kenya ay dhankeeda isku dayi karto inay isticmaasho heshiiska si ay uga leexato xukunkii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, islamarkaana biyihii ay kula murmaysay dowladda Soomaaliya sidaas ay ku qaadan karto. Qareenno sare oo dhinaca dastuurka ah ayaa dhankooda waxay sheegeen in khatarta ugu weyn ay tahay eray bixinta aan caddayn ee heshiiska. Heshiisku ma qeexayo waxa loola jeedo marka la leeyahay khayraad wadaagga. Haddii uu heshiiskan sharci noqdo, Kenya waxay ku doodi kartaa in saliidda xeebaha Soomaaliya ay qayb ka tahay hantida gobolka ee la wadaagayo, ay yidhaahdeen qaar ka mid a qareennada dhinaca sharciga ah. Si kastaba, baarlamaanka Soomaaliya ayaa looga digay inaysan ku kalsoomin fulinta heshiiskan oo halis ku noqon kara madax bannaanida iyo sidoo kale khayraadka waddankeena, islamarkaana dowladaha deriska ah sida Itoobiya iyo Kenya u baylihi karaa khayraadka waddankeena, sidoo kalena u fududayn karaa inay goostaan qaybo ka mid ah biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro ayaa ka mamnuucay magaalada Hargeysa in lagu qabto shirarka mucaaradka ee looga soo horjeedo xukuumaddiisa, waxaana arrintan durba ay dhalisay walaac xooggan, iyadoo laga cabsi qabo in qalalaasiya xasilooni darro siyaasadeed ay ka abuurto magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka madaxweyne Ciro. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xukuumadda madaxweyne Ciro, waxaa la joojiyey kulamada mucaaradka iyo sidoo kale isku imaatinada dhaqanka ee lagu qaban jiray huteelada ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo aan la sababayn ujeeddada rasmiga ah ee tillaabadan ay u qaaday xukuumaddu. Sida ilo ku dhow madaxtooyada ay sheegeen, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa cabsi ballaaran wuxuu ka qabaa in xubnaha mucaaradka iyo odayaasha dhaqanku isku wadda ay qaadaan, isla markaana ay abaabulaan kulamo ballaaran oo ay qorsheynayaan inay ku qabsadaan magaalada Hargeysa si looga soo horjeesto tillaabooyin uu qaaday Ciro ay u arkaan dhinacyadan in ay ka hor imaanayaan dastuurka, sidoo kalena halis ay ku yihiin nidaamka siyaasadeed ee la wada leeyahay ee Somaliland ka jira. Dhanka kale, xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Ciro uu hogaamiyo, dhanka kale xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi uu hogaamiyo oo mucaarado toosa kaga hor yimid xilligan madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisa ayaa kulan xasaasi ah waxay ku yeesheen magaalada Hargeysa. Kulankan waxaa si gooniya uga dhacay guriga madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Intii kulanku uu socday waxaa la isla soo hadal qaaday tallaabooyin ay sheegeen xisbigu in madaxweyne Ciro uu ku beegsaday madaxweynihii talada kaga horreeyey ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuwaas oo ah argudasho siyaasadeed. Dhanka kale waxaa la isla soo qaaday tillaabooyin deg deg ah oo xisbiga uu ku dhaqaaqayo, kuwaas oo ay ugu horreeyaan in diyaargarow doorasho durba la sameeyo iyo in sidoo kale xisbigu ay qaadaan tillaabooyin looga hor imaanayo qorshe kasta u arkaan halis inuu ku noqon karo jiritaanka maamul ee Somaliland iyo sidoo kale siyaasadda maamulkaasu degan. Qoraal kooban oo ka soo baxay kulanka xisbiga Kulmiye ayaa lagu yidhi: madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa kulan ula qaatay kaadirka xisbiga Kulmiye oo ka kooban hoggaanka xisbiga, xubno ka tirsan guddiga fulinta golaha dhexe, wasiirro hore, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo sidoo kale mudanayaal kale oo ku abtirsaday xisbiga Kulmiye. Kulanka lagu lafaguray la iskagana waraystay arrimaha xisbiga iyo xaaladaha guud ee deegaanada Somaliland ay marayaan, waxa ugu dambayntii la isla qaatay qodobada hoos ku xusan: kow, dardargelinta howlaha xisbiga si uu u guto waajibaadka mucaaradnimo ee dastuuriga ah. Labo, in la qabto shirweynaha guud ee xisbiga Kulmiye, wakhtigiisana uu ku dhaco si waafaqsan xeerka xisbiga iyo xeerarka kale ee Somaliland. Saddex, in xisbigu u diyaargaroobo doorashada soo socota. Afar, in xaaladaha nabadgelyada siyaasadeed, dhaqaale iyo sidoo kale dhaqan ee maanta Somaliland ay ku sugan tahay si dhow isha loogu hayo. Shan, in la dardargeliyo kaalintii mugga laheed ee qurba joogtu ay ku lahaayeen xisbiga Kulmiye. Ugu dambayntii, xisbiga Kulmiye waxaa shacabka Somaliland ugu baaqay inay si mug iyo miisaan leh u dardargeliyaan ka qayb qaadashada arrimaha muhiimka ah ee siyaasadda, waxaana ay u soo jeediyeen in marnaba aysan ka aqbalin xukuumadda hadda jirta inay qaadaan tillaabooyin wax u dhimi karaa midnimada shacabka Somaliland.
Xisbiga Kulmiye waxay ku dhawaaqeen inay abaabulayaan shirweyne muhiim ah kaasoo ka dhaca deegaanada Somaliland, islamarkaana looga arrinsado xaaladda guud ee xilligan Somaliland ay ku sugan tahay. Waxaana loo arkaa go'aanka ka soo baxay xukuumadda madaxweyne Cirro inuu yahay mid looga hortegayo kulamada noocaan ah ee mucaaradku ay abaabulayaan. Dhankooda waxaa soo baxayo xogo sheegaya in qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beelaha Somaliland ay qorsheynayaan in kulamo siyaasadeed ay ku yeeshaan maalmaha soo socda gudaha magaalada Hargeysa. Waxaana go'aanka xukuumadda madaxweyne Cirro ay ka hortegi kartaa amaba ay fashilin kartaa kulamadaas, iyadoo dhanka kale arrintan abuuri karta kacdoon siyaasadeed oo xooggan uu wajaho madaxweynaha Somaliland oo hadda ay ka soo horjeedaan dhinacyo badan oo mucaarad ku noqday ugana soo horjeestay tillaabooyin uu qaaday u arkaan in qalqalgelin ay yihiin, sidoo kalena lagu caburinayo axsaabta siyaasadeed, dhaqanka iyo cid walba oo ka aragti duwan maamulka madaxweyne Cirro uu hogaamiyo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro markii xukunka uu la wareegay wuxuu ku dhawaaqay inuusan samayn doonin wax argudasho siyaasadeed ah. Dhanka kale Cirro wuxuu sheegay in uu ku ixtiraami doono cid walba aragtideeda, sidoo kalena awoodda uu saari doono ka shaqaynta nabadda iyo abuurista jawi xasiloon oo siyaasadeed oo Somaliland ay gasho si meesha looga saaro qalalaasihii xoogganaa ee xukuumaddii madaxweyne Cirro ay dhex gelisay Somaliland, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen in dagaallo toosa ay la gashay qaar ka mid ah beelaha Somaliland wadalahaa ee SSC Khaatumo qaybta ay ka ahayd, taasoo keentay in SSC ay ka go'do gebi ahaanba Somaliland iyo in xiisad culus ay kala dhexaysay xukuumaddii madaxweyne Cirro dhinaca gobolka Awdal oo ilaa iyo hadda wax rasmi ah oo la og yahay oo lagu xalliyey aysan jirin. Cirro wuxuu sheegay inuu ka shaqaynaya dhigista gogol nabadeed oo ka dhacda magaalada Ceerigaabo. Waxaase u muuqataa arrimahaas oo dhan inay soo afjartay amaba uu soo afjaray safarkii ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo wax walba oo wadahadallo ah oo dhex mari lahaa Somaliland iyo SSC afka ciidda u daray kadib markii dowladda federaalku aqoonsi rasmi ah ay siisay maamulka SSC ee fadhigiisu Laascaanood uu yahay. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Maamulka SSC Khaatumo ayaa cabsi xooggan ka muujinaya diyaaradaha dagaalka ay la soo wareegtay dowlad goboleedka Puntland inay duqeymo ka fuliyaan deegaanada maamulkaas haddii xiisadda labada dhinac ay sii cuslaato. Xilligan xaalado siyaasadeed ay isku hayaan labada maamul ee deriska kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsi rasmi ay siisay maamulka SSC oo hadda dadaal xooggan gelinaya in gebi ahaanba kala milan siyaasadeed ay sameeyaan Puntland iyo iyagu, islamarkaana raba dhammaan siyaasiyiintooda inay kala baxaan maamulka madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni oo dhammaan ay iska casilaan xilalka ay ka hayaan maamulka fadhigiisuu yahay Garowe. Xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Firdhiye waxay muujinayaan walaac xooggan oo ku aadan in Puntland ay abuurayso tillaabooyin daandaansi ah kuwaas oo dagaallo toosa qarxin kara islamarkaana abuuri kara iska horimaatino toosa oo dhex mara SSC Khaatumo iyo Puntland. Waxaana ay cabsi xooggan ka muujiyeen amaba ay sheegeen in halis weyn ay yihiin diyaaradaha dagaalka ee dhanka Imaaraadka la sheegay inay ka soo iibsatay Puntland oo hadda dagaal culus kula jirta kooxaha argagixisada ah ee ISIS ee ku soo duulay waddanka islamarkaana ka dagaalamaya qaybo ka mid ah buuraleyda gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Xubnahan waxay sheegeen in haddii dagaal ay qarxaan suurtagal ay tahay in Puntland ay duqayso deegaanadooda, arrintanna halis culus ay abuuri karto. Puntland dhankeeda weli walaacan xooggan iyo cabsida ay muujinayaan reer SSC kama aysan jawaabin. Waxaase madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisuba ay diidan yihiin aqoonsiga dowladda federaalka Soomaaliya ay siisay maamulka Khaatumo ee Laascaanood xaruntiisu ay tahay. Siciid Cabdullaahi Deni waxaa heshiis uu la galay kadib marka ay soo baxday in dowladda federaalku ay aqoonsatay SSC Khaatumo, Somaliland iyo madaxweyne Cirro, iyadoo Puntland iyo Somaliland ay sheegeen inay iska kaashanayaan dhinacyo qayb ay ka tahay nabadda iyo xasiloonida, maadaama deegaanadii ay ku dagaalamayeen gebi ahaanba meesha laga saaray oo maamul rasmi ah uu la wareegay. SSC dhankooda waxay ku dhawaaqeen inay ka hortegayaan iskaashi ay sameeyaan Somaliland iyo Puntland, waxaana wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo uu sheegay in dhulka iyo cirka midna aysan labada dhinac iska kaashan karin. Waa xukuumadaha Garowe iyo Hargeysa oo cirka wax xiriir aysan ka samayn karin, dhulkana iyagu ay joogaan oo aysan ogolaynba inay isku gudbaan. Dhan kasta marka laga eego xaaladda siyaasadeed ee Somaliland, dhan kasta marka la iska taago xaaladda siyaasadeed ee SSC Khaatumo iyo Puntland, waxay u muuqataa mid sii kala fogaanaysa. Puntland waxay diidan tahay gebi ahaanba jiritaanka maamulka SSC ee aqoonsatay dowladda federaalku, waxayna u aragtaa in ujeeddada ugu weyn ee maamulkaas dowladda ay u dhistay ay tahay in iyada lagu burburiyo, maadaama wax saameyn awoodeeda dowladda aysan ku lahayn deegaanada maamulkeedana la rabo in looga soo duulo kadib marka halkaas dowladda federaalku ay geysay ciidamo awoodle lagana sameeyo saldhigyo ay leeyihiin ciidamada militariga Soomaaliya, kuwa booliiska iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladdu ay haysato. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisu waxa hore ay ugu dhawaaqeen in dowladda federaalku si qarsoode u bilowday in ciidamo ay uga qorato magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, haddana waxay aaminsan tahay in la rabo in askareyn laga sameeyo Laascaanood iyo sidoo kale deegaanada kale SSC Khaatumo, halkaasna lagu abuuro ciidamo awood leh Oo ugu dambeyn la rabo in looga takhaluso nidaamka siyaasadeed ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo si weyn ay iskugu dhacsan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuna dhawaaqay in horey xiriirka ugu jiray dowladda dhexe uusan la macaamili doonin. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowladda Qatar ayaa si rasmi ah ugu soo biiraysa dagaalka dalka looga ciribtirayo kooxaha argagixisada ay ku jirto dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ciidamo iyo hub culus ay usoo daabulayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, sida ay xaqiijinayaan ilawaradi lagu kalsoon yahay. Dowladdan Carbeed ayaa ballanqaad cajiiba u samaysay dowladda federaalka, iyadoo sheegtay inay ku taageeri doonto howlgallada dabarjaridda argagixisada ee dowlado badan oo caalamka ay uga baxeen Soomaaliya, isla markaana ay muujiyeen inaysan diyaar u ahayn in argagixisada waddanka laga sifeeyo oo ay ku taageeraan qorshe ay wadato dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la rabo in gebi ahaanba waddanka looga cirib tiro kooxaha nabadiidka ah ee hooyaadka iyo harsimada u diidan bulshada Soomaaliyeed. Sida ay xaqiijinayaan ilwaradi lagu kalsoon yahay oo dhinaca dowladda Qatar ah, xukuumadda Dooxa ayaa waxay usoo diraysaa gudaha Soomaaliya qaar ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ee horey ugu shaqaynayey ee askarta u ahaa, islamarkaana tababarada ay siisay, waxaana ay go'aamisay in dib ay ugu laabtaan gudaha Soomaaliya oo qayb ay ka noqdaan howlgallada la dagaalanka argagixisada. Dhallinyaradan Soomaaliyeed oo horey dowladda Qatar ay u qaadatay islamarkaana tababare casri ah ay siisay, waddankeeda amnigeedana qayb weyn ka qaata, ayaa la filayaa dhanka kale inay soo raaciso ciidamo hub culus iyo diyaarado dagaal, kuwaas oo ku taageeri doona dagaalka argagixisada iyo dabarjaridooda, waxaana la filayaa in loo raro furimaha hore ee dagaalka. Iluhu waxay xaqiijiyeen in 300 oo ka mid ah dhallinyaradaas hadda la keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la filayaa in ku dhowaad 500 oo askari oo kale laga soo daabulo dhinaca Dooxa lana keeno caasimadda waddanka, kadibna waxaa loo gudbinayaa furimaha dagaalka ee Shabeellooyinka, halkaas oo iga biiri doonaan dagaalka ciribtirka argagixisada. Dhanka kale, dhammaadka bishan aynu ku guda jirno, dowladda Qatar waxay ku dhawaaqdeen inay qabanayso shir qaaran aruurin loogu samaynayo ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM, kuwaas oo hadda dhaqaale ay u leedahay dowladda dhexe, waxaana Qatar ay kaalin xooggan ka qaadanaysaa sidii ciidamadaas maalgelin ay u heli lahaayeen. Dhanka kale, ciidamadan ay soo dirayso waxay rabtaa inay buuxiyaan booska qayb ka mid a ciidamadan oo suurtagal ay tahay gebi ahaanba waddanka inay iskaga baxaan sababo la xiriira dhaqaale la'aanta daran ee howlgalkan soo wajahday. Ugu dambayntana, Qaramada Midoobey ayaa go'aanka madambaysa waxay ka qaadanaysaa howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM, kaas oo dhaqaale loo leeyahay, waxaana ay qaaday tillaabadii ugu dambeysay ee go'aamin doonta jiritaanka howlgalkan amaba burburkiisa. Waxaa hadda Qaramada Midoobey si deg dega ay ugu baaqday in la helo 41.6 milyan oo dollarka Maraykanka oo dheeraada si loo xalliyo howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee taageerada iyo sidoo kale xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM, xilli Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey Isniintii shalay ay yeesheen kulan albaabada u xiran yihiin oo looga hadlayey dhaqaalayarida haysata howlgalkan. Kulanka ay codsadeen Soomaaliya iyo Boqortooyada Ingiriiska ayaa diiradda lagu saaray sidii loo buuxin lahaa firaaqa dhaqaale ee xilligan haysta howlgalkan, suurto gelin karana in gebi ahaanba uu shaqayn waayo. Qaraarka 2767 oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo ansixiyey bishii Disembar ee 2024 ayaa si rasmi ah wuxuu u taageeray in laga guuro howlgalka ATMIS, waxaana lagu oggolaaday in waddamada Midowda Afrika ay qaadaan tillaabooyinka lagama maarmaankaa si ay u taageeraan howlgalka AUSSOM oo muddo 12 bilooda jiri doona. Si kastaba ha aatee, howlgalka sida buuxda loogu daray nidaamka canshuurta Qaramada Midoobey wuxuu sugayaa go'aan kale oo Golaha Ammaanka ay ka gaaraan 15-ka bishan May, ayaana la filayaa go'aanka ugu dambeeya inuu soo baxo. Ugu dambayntii, dowladda Maraykanka ayaa si weyn uga soo horjeesatay in wax lacag ay ku bixiso howlgalka AUSSOM, taasina waa mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee dhaqaalaha howlgalkan uu laayahay. Maraykanka iyo Midowda Yurub labaduba waxaa shuruud ay ka dhigeen haddii la rabo howlgalkan inay taageeraan oo dhaqaale ay ku beelaan in dowladaha kale ee caalamka dhaqaalaha haysta ay dhankooda kusoo biiraan maalgelintiisa, si simanna loo qaybsado dhaqaalaha ku baxaya. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa raadinaysa dhinacyo howlgalkan ay ka hesho dhaqaalaha ku baxaya, waxaana albaabo badan ay u garaacday sidii howlgalkan maalgelin uu heli lahaa, islamarkaana ay uga qayb qaadan lahaayeen howlgallada ballaaran ee ka socda waddanka, kuwaas oo argagixisada lagu ciribtirayo. Waxaana ku soo biiray howlgalkan dowladda Masar oo qayb ka ah waddamada Soomaaliya ay u dooratay in wejiga ugu dambeeya ee Midowda Afrika qayb ay ka noqdaan, Soomaaliyana ay ka caawiyaan in isku filnaansho dhinaca amniga ay gaarto, islamarkaana ciidamada dowladda federaalku ay awood u yeeshaan in si toosa amniga guud ee waddanka ay ula wareegaan. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garaa, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Alla.